Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ayaa wuxuu u dhignaa sidan: Waxaan ogaaday in Muuse Bixi uu ku cadaadinayo Xasan Sheekh Maxamuud inay wadahadal foolka foola wada yeeshaan, wuxuuna ku dul ciyaarayaa dab. Haddii ay dib u bilowdaan wadahadallada Somalilan iyo Soomaaliya, waxa ay dib u bilaabayaan oo keliya kadib marka ay qabsanto doorashada madaxtooyada oo xor iyo xalaala, waxaana wadahadalladaasi hogaamin doona madaxweyne la doortay oo sharci haysta, ayuu ku yidhi qoraalkan uu baahiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.